Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, qaatiluu dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idin xiga oo meel kufaari gaalada ah, walyajiduu ha idinka helaan, fiikum dhexdiinna, khildatan maaragtay adayg ha u jibcin. Waclamuu ogaada ana Allaha alle maca almuttaqiina muttaqiinta idinula jiro. Waidaa maa unzilad haddii soo degto suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah yaquulu odhanaya ayukum kiineebay zaadathum u siyaadisay haadihi midaanu iimaanan iimaanan iimaan u siyaadisay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum waxay u siyaadisaa iimaanan iimaan, wahum ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadoodu maradun uu xanuun ku ahaaday, fazaadathum waxay u siyaadisaa rijsan ay shakan bay u siyaadisaa ilaa rijsihim shakigoodii hore maaragtay mid kale ayay ugu sii siyaadaysaa. Wamaatuu waxay dhinteen wahum ayagoo kaafiruuna gaala ah. Awalaa yarawna ma waysan arkayn annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynayo, yukhtabiruuna in la imtixaamayo, fii kulli caamin caam kasta sanad kasta, maratan mar aw maratayni ama laba mara ama laba goor. Marka waxaa loola jeedaa shiddo iyo dhibaato iyo xanuunno iyo musiiba ku imaanaysa, ama jihaadkaaba la farayaaba. Mujaahid siduu leeyahay waxaa kan la yidhaahdo laba jeer baa sanad kasta la fidnaynaya oo laleeyahay jihaadka usoo baxo, munaafiqii gadaal buu u cararaya, ama maaragtay rasuulkaa soo guulaysanaya calayhi salaatu wassalaam.
Uma intaas ka gadaal laa yatuubuuna toobad keeni mayaan oo Alle u soo laaban mayaan, walaa hum ma aysan ahaanin yadakkaruuna kuwa kuwaana qaata fidnadaas la fidneeyey oo soo laalaabanaysa, kuwa kuwaana qaatana ma aysan ahaanin.
Waidaa maa unzilat haddii soo degto suuratun suuradda, nadara wuxuu fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, hal yaraakum min axadin, war cidinma eedeen aragtaa, dhinacyada iska fiirinayaan. Uma intaas ka gadaalla insarafuu way gadoomaan. Sarafa allaahu waa habaar weeye, maadaama ay dariiqii xaqa ay ka jeesteen. Sarafa allaahu alla ha jeediyo weeye quluubahum qalbiyadoodu, biannahum ayagu bisababi annahum ayagu qowmun waa qolo laa yafqahuuna aan waxba garanaynin. Laqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun baa idin yimid min anfusikum naftiinna ah, casiizun ay ku culus tahay calayhi nebi Maxamed korkiisa maa canidtum wixii idin dhibaya, xariisun waa mid ku dadaal badan calaykum korkiinna an tu'minuu inaad rumaysaan ama an tadkhuluu ljanna jannada inaad gashaan ahay. Bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun mid u turid badan ah, raxiimun oo u naxariis badan ah. Fain tawallow hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbii kan igu filan oo kaafigayga ah Allahu alla weyne weeye, laa ilaaha alle xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa alla weyne maahane, calayhi alla weyne korkiisa ayaan tawakaltu ay ictamadtu aan tala saartay, qalbigayga iyo arrimahayga u dhiibtay. Wa huwa asaga ayaa rabbu rabbigii ah alcarshi carshiga iska lahaa alcadiimi weynaa. Haddii ducadan xasbiya allahu aad tidhaahdid maalintii 7 jeeroo aad dhimatid, jannada allaad gelaysa ku dadaal. Xasbiya allahu laa ilaha illaa huwa calayhi tawakaltu rabb alcarshi alcadiim ku dadaal 7 jeer. Hamigaagu alla kaa qaadaya, kurbadu alla kaa qaadaya. Xataa qur-aankan hadduu kugu adag yahay, qur-aankan hadduu kugu adkaado, 7 jeer akhri subaxii markuu waa kuu baryo. Qoraxdu waxay kuu dhacaysaa aduu yaqaana insha allahu tacaala. Markaad 3 jeer 4 jeer aad dhegaysatid, qalinka iyo warqadda aad u qaadatid, meeshii macnaheeda aad garan weyda dhag ku siisatid, Allah ku barakeeyo.